Raxiim wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka idinkugu haya hadduu Alla ka raali noqdana waxaa ka mid ah guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo shaaciyey jadwalka doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya. Xuska maalinta caalamiga umulisooyinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulan aragti wadaag ah oo ku saabsan ceymiska shaqaalaha iyo dadweynaha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah Ruushka oo diiday in uu qorsheynayo in uu si rasmi ah dagaal ugu dhawaaqo 9-ka bisha May aanu ku jirno. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawa doontaan inta warka oo hawada ku jira. Anigana waxaan ahay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa shaaciyey jadwalka doorasho ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Cabdiqani Geele Maxamed ayaa shaaciyey waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4-ta bisha May 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5-ta bisha May 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8-da Mey ilaa 10-ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. 11-ka Mey iyo 12-ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13-ka iyo 14-ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15-kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihin.
Xuska maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sanad weliba markii la gaaro bisha 5-ta Meey waxaa caalamka iyo Soomaaliya laga xusaa maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka. Waxaa munaasabad lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Soma oo ah ururka umulisooyinka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay muhiimadda ay leedahay umulisada. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Fartuun Cabdirabbi iyo Xaliimo Cabdishiikh oo ah aas-aasaha ururka, waxayna ka warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay umulisada.
Sidaa darteed waxaa idiin sheegaa annaga aase umuliso Soomaaliyeed iyo adduunka umulisooyinka ka jira oo dhan maanta waxay u tahay farxad gaara, farxaddaas oo ah in International Confederation Midwife-kii oo ururka adduunka umulisooyinka ay 100 jirsadeen aasaaskoodii, halkudhegiina ay ka dhigeen waa dareemaysaa 10 years progress, horumar la gaaray 100 sano.
Qaataa hooyada uurkana waa risk, waa dhibaato, risk waaye. Riskana haddeer ayay leeyihiin dadka waa risk, laakiin annaga mar hore ayaan dhahnay uur kasta waa risk. Waxaan u dhahnay hadday habarta uur ay qaado waxaa la yidhaahdaa dad filo ama duug filo. Hooyadan waxaa la dhahaa xalaasheed way qodan tahay ilaa 42-da maalmood. Waxaa loo dhahay waxaa waaya dhibaato iyada ay kasbanayso, xataa qofta haddii uurkeeda caadi uu yahay mar walba waxaa filanaysaa risk.
Xaawo Cabdulaahi Cilmi oo ah xubin ka tirsan UNFPA iyo Faadumo Xaaji Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka umulisooyinka Soomaaliya ee Soma Ayaa waxa ay dul istaageen muhiimadda ay leeyihiin umulisooyinka.
Sababtoo waxaa la fahmay waxaan inay yihiin muhiim, inay ka duwan tahay traditional birth attendant, qualified midwife. Waxaan idin leeyahay, idinkula dardaarma, idinku dhiirigelina, anigoo oo ka faa'iideysanaya munaasabadan iyo isku imaanshaheena maanta, waa inaad noqotaan umulisooyin hansara leh, hansara leh, hansara leh.
Hooyo keligeed maka hadloo hayno, cunuga iyo hooyada ma kala haraan. Laba qof oo isku dul nool waaye, laba qof oo isku dul quudanayo waaye. Marka saas daraaddeed dhibaatadii hooyada soo haleesho waxaa laga maarmaan ah inay idina aan hubnaabo inuu cunugana hore uga sii gudbi karaayo. Dardaarankeyga marka waxaa waaye, hooshiina ha ahaato mid degdeg ah, mid la xiriira bulshada. Maamada maadaamaan dhahni waxaa waaye ubad dhexaadka qoyska waaye, marna uurka mar farxad waaye.
Ugu dambeyn ayaa Maxamed Xuseen Calisow, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee waaxda tababarada Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, waxa uu ballan qaaday in wasaarad ahaan ay garab taagnaan doonaan ururka Soma.
Dadaalka aad wadaan waa dadaal aada iyo aada loogu baahan yahay, laguna mahadiyey. Aan idinku taageerin hadduu Ilahay baan idinku dhiirigelinayno, farxaddan aan idinkala qaybsanayno. Wasaarad ahaan waxaan idin ballan qaadayna aan idinkala shaqeyno sidaa ururadaas ururkiina aan u dhammaystir lahayn, aan u taageeri lahayn, aan u caawin lahayn.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan aragti wadaag ah oo ku saabsan ceymiska shaqaalaha iyo dadweynaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkaasi uu nooga eegayo wariyeena Cabdiweli Qorane.
Shirkadda Baraka Insurance ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan aragti wadaaga oo ku saabsan caymiska shirkadaha iyo dadweynaha, oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa aragti wadaag ku saabsan hanaanka Soomaaliya looga hirgelin karo caymis ay ku biiri karaan shirkadaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo sida bulshada loo fahamsiin karo muhiimadda uu caymisku leeyahay, ayaa lagu wadaagay fikrado kala duwan, kuwaasi oo la dhaqangelin doono kuwooda ugu muhiimsan. Saadaam Xuseen Maxamed iyo Usaama Cabdi Cali oo ka socday shirkadda Baraka iyo hirgelinta mashruucan ayaa sharaxay shaqada ay qabanayaan.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaa aragti wadaag ku saabsan in la isku keeno shirkadaha gaarka loo leeyahay si loogala tashto caymiska shaqaalaha iyo dadweynaha. Caymiskaasi oo ah caymis haatan wixii ka dambeeya lasoo bandhigi doono. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waa wadanka keliya aan lahayn caymis qaran. Marka shirkadda Baraka ayaa isku xilqaantay inay suubiso caymis bulshadoo dhan ay awoodi karto ayna kasoo qeybgeli karaan, iyadoona qiimo macquula loo suubin doono barnaamijkaasi. Haatan waa bilaaw hordhac iraahde, waxaa jiri doono discussiono badan ama aragti wadaag badan oo laga yeelan doono barnaamijkaasi.
Maanta ma tahay waqtigii la heli lahaa pool ama qaanad ay iskugu imaadaan kambaniyaasha waaweyn oo leh shaqaalaha waaweyn tirada badan? Ma layskugu imaan karaa pool dhan 20,000 oo shaqaale ah oo kambaniyaal waaweyn ka tirsan, ayaga lacaga ku shubtaan poolkaas, laga daaweeyo, haddii risk ama khatare ay u imaadaanne la helo qaab riskiyada ama khataraha ku imaanayo qaanadaas lagu maamuli karo ama lagu controli karo? Macnaha ujeedada ugu weyn ee maanta aragtidan aan macnaha ka wada hadlayno waa noocaas.
Madaxda ka socotay hay'adaha gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in caymisku anfacayo shirkadaha iyo shaqaalaha Soomaaliyeed.
Dabka ama hadda markasta suuqyaa gubto oo ama Bakaaraha mar uu gubtay, kii ugu dambeeyay waxaa malaynaya Madiina uu ka gubtay. Marka insurancega hadda aan akhrinaynay oo na hor yaallo oo Barakane waxaa qayb.
Private sectorka Soomaaliya waxaa ku socdo horumar zaa'id u fara badan. Horumarka ku socdo kasokow lama qiyaasi karo sida koriimadu u socoto, oo koriimo aada u waalanaa ku socoto 5-tii sano lasoo dhaafay, lamana cabiri karo heerkay dhan tahay. Riskiyadii in laga hortaga la rabay disasteradina kulligood lagama hortagin.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xuseen Calasow, ayaa ka hadlay muhiimadda uu caymisku u leeyahay caafimaadka.
Dabcan insurance marka laga hadlaayo, in simple marka loo fiirsho, waa qaaraan aada hormarsatay oo meel aad dhigatay, maalinkii aadan filin xanuun degdeg kugu soo boodo aada u diyaar garoobaysa inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad iska bixiso. Wuxuu noqon karaa mid private qofku iska individual ah ama kambaniyada qofka shaqaalahooda inay ka bixiyaan ee ugu talagalaan standard ka dhigaan qof walba shaqaalaha ka mid ah inuu heli karo adeeg caafimaad meeluu ku tiirsan yahay inuu heli karo.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay shir lagu ansixinayo qorshaha istiraatiijiyadeed ee wasaaradda waxbarashada. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo eegaya waryaheena Liibaan Cabdi Cabdow.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shir lagu ansixiyey qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka 5ta sano ee soo socota, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradaha waxbarashada dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah ee dowladda ka taageera waxbarashada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabaha looga hadli doono shirkan oo maanta qeybtiisa hore lagu ansixiyey qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka.
Ka tegin tuulo walba iyo meel walba oo ku taallo, xaafad yar oo state ku taalla, waa ina iskuul yeelato, waa ina macallimiina yeelato. Marka xoogaa waxaad mooday inuu ku jiro energy fara badan. Marka anagu umaana arkaynin arrin xun, waxaan arkaynay competition.
Fadal Cabdulaahi Mursal oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo ku hadlay magaca agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ayaa shirka ka sheegay qorshaha waxbarashada ee istiraatiijiyadda inuu u baahan yahay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya inay u raadiso dhaqaalo lagu socodsiin karo.
Annaga ka Koonfur Galbeed ahaan waxaan dhahnaa hoolkiin hurna hore laku jaree. Marka tani waxay tahay, waxay u horseedaysaa howshu haddayba inoo taallo waa inaan qorshe u dejinaa.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo khudbad ka jeediyey shirka ansixinta istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka, ayaa sheegay mas'uuliyiinta wasaaradda inay ku dadaali doonaan in qarash loo helo istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka, asigoo dhanka kale u mahadceliyey hay'adaha caalamiga ah ee ka taageera dowladda Soomaaliya waxbarashada.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ahmiyadda ugu horreysa saarno sida dhaqaale ahaan haddii ahaan lahayd dowladda Soomaaliya. Runtii xilli doorashan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo isbuucyada soo socda in doorashada si nabada noogu dhammaato. Isla markaasna waxaa la qorsheynayaa in miisaaniyaddii dalka oo runtii 2022-ka weli aanan baarlamaanka la geyn, ayadana baarlamaanka la geyn doono.
Shirkan ayaa la qorsheeyey inuu ka socdo magaalada Muqdisho 2 maalin. Maalinta ugu dambeysa ee shirkan oo la gabagabeynayana waxaa la rajeynayaa in lasoo bandhigo waxyaabihii dadkii ka qaybgalay ay ka doodeen ee ku saabsanaa ansixinta qorshaha istiraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Liibaan Cabdicabdo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala dhaqan ama ku nool wadamada qaaradda Yurub ayaa shir waxa uu ugu furmay dalka Jarmalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jarmalka inoogu soo diray alaaba halkaasi inoogu soo warma waryaheena Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha.
Dalka Jarmalka, magaalada Darmstadt, waxaa ka furmay shirkii diyaasbarada ee qaaradda Yurub, waxaanay ka kala yimaadeen dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Yurub. Warbaahinta qaranka ayaa qaarkood waxa ay u sheegeen ujeeddada shirkaasi.
Yahay inaan ka qayb qaadano seminaarkan oo muddada 7 beri ah socon doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaa looga hadlaya?
Waxaa looga hadlayaa wacyigelinta dhalinyarada iyo mataqaanaa ka hortagga xagjirnimada. Xagjirnimada micnaheedu waxay tahay in mataqaanaa dadkan aan la deganahay ama aan la noolnahay Yurubiyaanka ah ay cunsuriyadeed ay nagu sameynayaan ama ajaanibka ay ku sameynayaan in aan ka hortagno oo mataqaanaa dad oo wada siman oo wada dhaqmi kara, wada noolaan kara aan noqono ayaanu projectigan oo Erasmuska ay bixiso oo sanadkiiba mataqaanaa mar aan iskugu imaano haddaan nahay ajaanibta degan Yurub.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Cabdullaahi Jaamac, Cabdifataax Jana Gale. Waxaan deganahay ka yimid dalka Finland. Halkaan magaaladan Darmstadt, Germany baanu nimid maalinta shalay ahayd. Waxaanu joogi doonaa isbuuc. Waxaan u nimid barnaamij loogu talagalay in sida loo horumarin lahaa qurbajoogta, siiba qurbajoogta Afrikaanta ah ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Waxaana barnaamij loogu talagalay waa toddoba wadan oo ka kala yimid dalka Finland, Norway, Sweden, Portugal, Germany iyo.
UK ma ku jirtaa?
UK iyo Netherland intaba. Marka waxaan halkan ku casuunay ilaa iyo 30 dhalinyaro ah ama dadka u adeega dhalinyarada qurba joogta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaawo Cabdi Bare. Waxaan ka imid wadanka France. Waxaan ka qayb galay shir ka dhacayay wadanka Jarmalka, magaalada Darmstadt, oo looga hadlayay musiibadii coronavirus.
Isdhexgalka.
Iyo isdhexgalka bulshada. Wuxuu soconayaa 5 days, 5 beri buu soconayaa shirku oo ka soconaya halkan. Wadamo badan baa laga yimid oo Yurub ah, Faransiiska, Jarmalka, Norway, Finland, Denmark
iyo meelo kale.
Iyo meelo kale oo tiro badan, UK.
Marka waa isku baranaysaan.
Ha, isbarasho, isdhexgal ururada Soomaaliyeed oo dhan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Lahay Jarmalka ee Darmstadt oo ahaay Erasmuska oo European Unionka fangareysay ururkeena Somali Culture Education Verein. Maanta waa wuxuu u dhacay si fiican uu u dhacay, dadkii martidana waa shalay imaadeen. Waxaan u jeeda indhihiina macallin ah saan u qabanay, ma fahantay? Waa ujeedaa sida caalamiga ah oo aan ugu qabanay magaalada Darmstadt, Eberstadt ilaa Darmstadt Stadtmitte. Waxaan leeyahay aad baan nii salaamay.
Seminaarkani diyaasbarada qaaradda Yurub ay isugu yimaadeen magaalada Darmstadt ee waddanka Jarmalka ayaa waxay ka kala socdeen waddamada Faransiiska, Ingiriiska, Norway, Denmark, Holland iyo Burtuqal. Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka SNTV, Germany.
Ruushka oo diiday in uu qorsheynayo in si rasmi ah oo dagaal ugu dhawaaqayo 9-ka bisha May ee iminka aanu ku jirno. Ruushka ayaa gaashaanka u daruuray wararka laysla dhexmaraya ee sheegaya in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqayo dagaal ka dhan ah Ukraine. Arrinkaasi ayuu ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Moscow ayaa ilaa hadda diideysa in dagaal ku jirto, taabadelkeedana waxa uu duulaankiisa ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah. Hase yeeshee, saraakiisha reer galbeedka ayaa waxa ay isla dhexmareen in madaxweynaha Vladimir Putin ee dalkaasi Russia oo bandhiga guusha ee 9-ka May kaga faa-iideysan doono inuu ku dhawaaqo ballaarinta tallaabadiisa militari. Inkastoo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin oo arrinkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka oo kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkaa idinkaga aqrinaya islamarkaana warka idin soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo inta warka igala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal.